Kulankan wadatashiga oo lagu xaqiijinayay istiraatiijiyadda qaran ee xalka waara ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, taas oo socotay labadii maalmood ugu dambeysay, waxaana ka qayb galay xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Istiraatiijiyadan ayaa waxay qeexaysaa sidii xal waara looga gaari lahaa dadka barakacayaasha, qaxootiga iyo tahriibayaasha oo isku raaceen ka qaybgalayaashan maanta la meelmariyey istiraatiijiyadaasi oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed, taas oo dhowaan la horgeyn doono golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Agaasinka xalka waara ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sahre Cabdi, ayaa qeexday labadan maalmood howlihii culsaa ee halkan ka socday.
Xaqiijinta istaraatiijiyadda xalka waara, kulankaasi oo ka qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka. Labada maalmood waxaa halkan lagu gorfeynayay arrimaha xalka waara quseeya, waxaana la xaqiijiyey istaraatiijiyadda qaran taasoo loo gudbin doono golaha wasiirada. Markii laga ansixiyay golaha wasiiradana, waxay noqon doontaa qorshaha qaran ee loo gaari doono xalka waara arrimaha barakaca. Wadankan wuxuu uga tari doonaa, wuxuu noqon doonaa qorshaha qaran oo looga salgaari doono xal waara in loo helo arrimaha barakaca. Waxay diiradda saari doontaa in qofka barakacsan uu gaaro isku filnaasho oo noloshiisa caadiga oo ugu soo noqon karo. Marka istaraatiijiyadani waxay noqonaysaa istaraatiijiyadda ugu horeysay ee laga sameeyo oo heer qaran ah oo arrimaha barakacyaasha xal waara lagu raadinayo.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday dowlad goboleedyada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey muhiimadda istiraatiijiyadan ay u leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Backgroundiga marka la overall in Somalia, waxaa moodaa qaxootiga inuu sare u kacay last 10 years. 2002 marka laga soo tago adiga 19 kabacdi 1 million oo ahay, 2016 up to 2017 2 million oo maray. IDPska sare u kaca oo macnaha maxaa lahaye Soomaaliya guud ahaan. Markii famine-ka ay dhacday 2011kii oo aa la socoteen oo markuu Turkiga waddanka uu imaanayo oo gargaarka uu sameynayay, waxaa moodaa in badanaa dadka IDPska ay aada u badanayeen, khaasatan weliba markay ay ka yimaadaan Lower Shabeelle iyo Middle Shabeelle iyo Bay Bakool iyo wax noo dhow. Waxaa moodaa in macnaha aan host gareynaynay IDPs aada u tiro badan.
Ka qayb galnay shirkaasi oo ahmiyad weyn u leh istaraatiijiyad oo 2020-ka ilaa 2024-ka, oo waqtigaasina ah 5 sannadood. Qorshahaasi ah qorsho laga soo shaqeeyey oo aan qeyb ka ahayn maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasoo markii dambe oo annaga aan u wada nimid wixii aan soo ururinay iyo aaraahdan isku darsanay si aan qaabkii ugu dambeeyey ay u noqoto, waana natiijo wax ku oolayna noqonaysaa sida aan filayo, wax badanna way ka qabanaysaa istaraatiijiyadaasi.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Jamaal Maxamed Xasan, oo shirkan soo gabagabeeyey ayaa sheegay in istiraatiijiyadan wax weyn ay ka bedeli doonto geedi socodka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana hay'adaha ka shaqeeya arrintan ay ku shaqeyn doonaan istiraatiijiyadan oo saldhig u ah qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed.
Wasaaradda qorsheynta tiimka ka jooga, labada oday garbahayga fadhiya iyo Zahro iyo dhammaan inta kale ii muuqata, dhammaantoodna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan idinka mahadnaqo shaqada wanaagsan aad qabateen, shaqada waddankeena oo qabateen, documentiga maanta aad isku raacdeen inaad ku shaqaysaan oo 4ta sano soo socda lagu shaqeeyo. Waan idinku mahadnaqaya waana idinka hambalyanaya runtii. Waxaanu ka baxaynaa waddankeenu ka soo baxaya waxyaalihii lainoo qorqori jiray iyo shuruucda lainoo samayn jiray iyo istaraatiijiyooyinkii iyo waxyaalaha saan oo kale loo fariisan jiray 30-kii sano soo dhaafay, oo hay'ado fariisan jireen, NGO fariisan jireen, u qori jireen, markay qoraan inaga seexaana waa qaadan jireen. Tanaa keentay markaa, baahidaasaa keentay in 14 hay'adooda dowladda isu yimaadaan oo mid kasta gaarkiisa wax looga seexan jiray.
Dadaaladan ay wado wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga gol leeyahay in xal waaro laga gaaro arrimaha barakacayaashii qaxootiga oo ah meelaha ugu nugul ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in wax laga qabto, taas oo horseedayso in jamhuuriyaddu ay gaarto horumar dhinac kasta. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Magaalada Muqdisho.